Qaasim Maxamed Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay duminayaan maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay dumiso maamulka Galmudug, islamarkaana ay faragelin ba'an ku hayso madaxtooyada Galmudug. Waxa uuna ka dalbaday inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro arrinta ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waxa ka socda ama waxa ay sameynayaan waa waxaan ka warqabno. Mar labaad waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan duminta Galmudug ay duminayaan. Shalay Hirshabelle dumiyeen, maantana Galmudug khilaafkii lagu dumin lahaa iyagaa keenay. Midda kale, Farmaajo markii la doortay wuxuu balan qaaday ama ku dhaaftay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, inuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd, canshuurtii shacabka ee lahayd inta laga qaado, inta bangiga dhex lagala soo baxo oo Cadaado lala yimaado oo la dhaho waxaan ku rideynaa madaxweynaha, in inta xitaa inta meelaha gobolada kale iyo degmooyinka inta lala hadlo baabuur tignika lasoo kiraysto oo la dhaho 30,000 aan ku siinaynaa, kaalay ee barnaamijkaa noo fuli, Cadaado imaa foodaan rabnaa. Arrintaasna aad baan oga xunnahay, mana ogolaan doono, damiirkeennana ma qaadan doono in aan arrintaas sii fiirsano.
Ugu dambeyn, xildhibaan Qaasim Maxamed Cali ayaa mas-uuliyiinta Galmudug oo ay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale madaxda sare Galmudug ugu baaqay in lagu dadaalo sidii la isku fahmi lahaa oo aan wax la.